Ilaahayow muslim walaala inaga dhig. Ilaah qulubteena isu soo jeedi. Ilaah xaasidnimada inaga bi'i. Caawa naag baa ninkeedii miyaa ninka meel bay unqub iyo qac ku haysay, weelkii afurka miyay dhaqaysay, ma aqaan, waxbay jafaysay. Meeshaana intay muudka ka baxday bay caawo dhan ninka warkiisi haa saasaa intaan yeelan siyaasaddii saas yeelay. Anigana waxaan ku yidhi intay sheekadan unoo dhamaynaya xantaan dhegeysanayna hanaga hadlinin, aamusa. Cabaar baan dhegeysana xantii.
Haye, maxay ka hadlaysaa? Maxay ka hadlaysaa?
Iyada ma hadlaynin, iyada ma hadlaynine, nin meesha la joogay baa dadalmayay.
Haye.
Yaa maara wiilsan nin qaba oo la balaayo waa qabaa. Marka ninkaasi warkiisa soo daynaysa haa.
Muxuu ka hadlaya asaga marka cuntadeena karinaya? Asagu iska hadlaya miya meesha afurku sugaya?
Asagu siyaasad iyo balaayo ka hadlaayay, balaayo qofaayay. Kolley dad baa si fiican u fahmayay. Aniguna waxaan lahaa inta xanta jecel xanta u daaha dhegeysteen. Anigu haddii maantana qofku sheekeynay, anigu hadduusan qofku aniga ii sheekeynay, wallahi hadduu maanta hadlaayo ma maqlo, waxaan ka fahmay cabaarna dadka waa u daayay.
Oo ayada koray soo kortay miya ayadoo lala joogo afuray sugaysa?
Markaan muud geliyana muudka inta iska qaaday ninkaasay rabtay midha inay qarxiso.
Possible bay suubiyaan naagaha.
Maamalyuunay naagtu ninkay qarxinaysa dee soonta imanagaa nidhi soo qabsan karo oo dadka xantooda noo dar, anagoo iska dhegeysanayna waxaan ka fahmayna anigu kalmaan, laakiin kuwa masuuba abaa jira wax ka fahmaya.
La hadlaya mise ayaduu la hadlaya personally ayaduu la sheekay?
Mu ku hadlaya.
I think telephone waa. Ha, naagaha MMS ma lala sheekaysto. Ha, naagaha ma lala sheekaysto.
Weel bay la rogmanaysaa iyadoo qofkana way soo qabsatay.
War orda doorigayga fiirsada Umu Zahriina iyo kuusoo Jeylaani isu u galay. Naag ma lala hadlo, naag Soomaali ma lala sheek waaba. That's why kugu soo celcelina MS waaba yaabay ma naagaa lala sheekaysanaya. That's why kugu soo celcelinayay. Waxaan are you sure inuu la dhegaysana mise telephone oo ahaa raggiisu la sheekaysanaya, ayadana digsigii iyo sambuuskii iyo burkay karinaysa.
Burkii bay la rafanaysa, iyaduna warkiisa bay waxay gelisay.
Ha, public ay gelisay, ha waxaana.
Soo bartay smart si aan qofkan soo qabtay omaba soo qaban kale. Horta kool baa kuu soo celiya, soo dhawo kaa lacagisi ha protect me mise project waxbaa ugu qoran. Queen MMS baa soo qortay, kaa lacagisi, lacag bay rabtaa. MS waa dawarsanaysaa, soo dhawo, soo dhawo.
Akuunada soo ku salaamay.
Waa kaa qaada qurxee.
Soo tahay.
Waa protect kinter waxay ku qoran protect kinter waay.
Badana.
Protect kinter, protect kinter kaada protect garehe meesha dawrsa Queen MMS amaanta.
Waa diyaar, waa diyaar, waa soo dirayaa.
Bom waa kaas reer America.
Hadda la arkay moogtahay TikTok.
Oh sorry, tan iyo saaka waa saarnaa, waa dawarsanaya. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa St. Paul, Minneapolis, Minnesota.
Oo de zeelahayga waryaa soo qora, seelaha seelahayga soo qora, 480 soo qora, soo dedejiya. Wax ma bixin kartaa mise brock baa taha?
Waxa waa bixin karaa.
Hay, ha yaraata ha badnaatee, seelaha soo tuur, soo qora waryaar seelaha. Asxaabteeda sharafta le soo qora seelaha. Irsaaqad baa timid. Yaa irsaaq yaa iftaax, yaa irsaaq yaa iftaax, yaa irsaaq yaa iftaax, iftaax yaa samsam adwaalo naxin. Okaas qof baa si daciifa usoo qoray 480 569 9408. Qof baa si maskiinnimo usoo qoray oo binki ah, waa binki ka dhigay asaga.
Ha, waxa waaye bahashaana soo bixin. I don't know why it's protecting me.
Qofkaasaa keliya usoo qoray. Farxiya Taaj baa usoo qortay 480569. Ha, screenshot ka qaado Farxiya Taaj waa teach Taaj.
Ha, haye.
Screenshot ka qaado qurxey, wixii Alla ku siiyey kusoo dir, wixii kaa go'a, wixii Alla ku siiyey maana, wixii kaa go'a. Thank you. Yaa dheh gabdhaha dahabiga, wallaahi.
Protect Waa kaas soo qortay.
Maasha.
Ha.
Protect kinter ha way soo dhigtay familiga poverka, masuurka odagii iyo abuuska ku jiray kulli way soo dhigtay. Waa ka hela aniga dadka daacadta sidii waagii. Ah, that's why waa dadka waxaa way 2017. Yeah, pagekeeda wax walba soo dhigtay. Ah, hey, dadkaas ani waa ka hela, aniga dadkaas waa ka hela, ayaga iska bilaabo ha.
Marka lacag badan la isiiyo, reeraha iyagoo dhan sawirkoodaan kusoo dhejinaya iyo businessadooda magacyadooda. Haa, kan dahab bay haysataa. Haa, tan saasaan dhaha waxaanay haysataa. Haa, midaana halkaasi joogta waxaanay haysataa. Haa, kana waxaanu haystaa, halkaanu haystaa. Anigana waa dawarsanayay. Soomaali baa lacag i siisay, business woman baanahay, halkaasaa businesskaygu joogaa, waxa dhan waa kusoo qoraya. Haa, hadhow waxay ku oranayaan walaashayo weeyaano, annagaa kaa xigna. She's my sister, she's my sister. Sister dawarsanaysa. Of course my family hadday anaa richnimada ugu horreeyey, anigii baa broke noqday. Markaan lacag helay ayaguna broke noqonayaan kulligood oo dhan. Ogaada, markaan lacag helay baaba'ayaan. Haddaa rabtaan reerkayagu inay broke badan noqdaan, lacag badan iisoo dira.
Akka Oromootii miti Oromoon.
Codsi soo fuul, soo qabso, soo qabso, war baa ku riixaya. Soo qabso codsiga, soo qabso abaayo Milyuun, codsi kaala, codsiga keenso, keen, hadal, hadal, no neefso, Ilaahay baa nafta ku geliyey. Haye, soo dhowo. Daacad ma adigiiba qofka codsiga soo
Way iga qosaysaa baay. Asalaamu calaykum Milyuun habaryar.
Seeta, xagee joogtaa?
Yaa baay, seeta xaaladaada?
Xagee joogtaa?
Muqdisho baay.
Ah, okay. Waxaa weydiin lahaa.
Horta waan islaamay kulligiin, saa u dhantihiin meesha wada saaran tihiin. Salaan kadib waxaa waaye in waan xishoodaya, waxaa isleeya maaragta aabahay oo maryada oo waayeelna waa la joogaa, daruufna waa jirtaa, marka garabaan iiga baahanahay.
Marka anoo dawarsanaya, dawarsi kale igu cagfuray.
Ma badnaani.
Dawarsiga, dawarsiga iiga leex, soo fur qolkaaga. Anaaba dawarsanaya, dawarsi kale iigu keenay. Saara ka sheekee.
Wada mas
Anoo dawarsanaya, codsi wiilkii soo qoray, anoo dawarsanaya dukaan dawarsi igu agfura. Anaa dawarsiga, dawarsiga iga fogey, waana tuura. Because anaaba dawarsanaya. Maxaa beenta loo sheegaa? Haatayda intay loobantiisa siiyaa waa la taha. Ha nahay haatay ka taha. Anaa meesha dukaan iga furan yahay, anaa dawarsanaya. Maxaa qosle? Sax weeyaan. Aabaha Allah kuu caafiyo. Amba aabahay waa dhinta.
Saas way Soomaalida yaqaan, the worsi to the worsi waa piggy bank aa la dhahaa. Piggy bank on it, piggy bank on it, yeah, ajiib laxada ay bas ala yaabin way dhahdaa.
Ha, wuxuu qaba, wuxuu rabaa inaan dhaho oo maskiin ma aabaa kaa xanuun oon tayda iloobo.
Asadka soo saar aad maanta dhanu shaashada garaacay. Bal Asad muxuu naahaa tarwed?
Mar rabuu igu yiri intaan soo qabtay.
Waayu marka ku jiraa meesha.
Gastiga haa, ama iska soo galay mar hore igu yiri eed shaashadan kuu garaacaya, iska dahay, soo saar.
Ah, eedo.
Eedo.
Ah, maasha Allah. Maya, waa wax yar baan waxaan usoo dadkan ku khashaadayaan diidanahay moogta. Waxaan usoo koray. Dadkan baa raba.
Amar eedo.
Dadka maarag ku khashaadaya raba inaan u nasteexeeyo moogta. Khashaadooda dadkaas mataqaanaa ka joogi waayo ku khashaadaya moogta. Orniyo.
Haa, ana markaa igu hoos baa iska joogayaaba.
Ah.
Baa waxaan isiri mid soo dalbaday, iska daa, macno male eeda, dadkan waxay rabaan iska sameeyaan.
Ah, maya, maya, Ilaahay ka cabsada. Waxaa waa bil Ramadaan waaye. Maamuliin haddiina mataqaanaa aqashaada ka joojiya. Qofkii wax taraya waxaa taro. Lambarkeeda waka halkaasay kusoo qoraysaa. Dunyada waa laga tegayaa. Khashaada joojiya. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey mataqaanaa wax ka baxso. Ilaahay kuu barakeeye. Dii kale khashaada ka joojiya maamuliyin. Qofkaan waxba u tarayn halkaa shaashada leh iska gargaraaco.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay, thank you. Asad, numberka soo qor, dadkaa weli soo galgalaya, marba dadaa imaanayo, especially North America iyo Canada, weli waxay u tahay afternoon hadda imaanayaan, mogta MS badankooda. Marka maxaa la dhahaa, numberka MS soo qoro. Ha hoos hadda usoo qorqori kartid Ruud. Hadda qofaa dhahay run numberka kasoo dhiga, numberka waa lasoo dhigdhigaya maanta oo dhan.
May, lambarka waa soo dhigay maanta dhan, waxaa soo diray maanta dhan waa.
Maasha Allah.
Thank you, Suleekha. Mahadsan, Suleekha. And maasha Allah, thank you, Asad. Mahadsan dadka oo dhan shaashada garaacay. Thank you dadka oo dhan la joogay Queen MMS, mahadsanid. And maxaa dhahay, ilaahay koleyba haddaa soomantihiin ama haddaa afurteen, dadaa weli sooman. North America weli way sooman yihiin. Europe iyo Africa waa afurteen. Ma ogtahay Cash App ma qabtaa? Abuukar, intee joogta America?
PayPal baan qabaa iyo waxaan qabaa iyo Zelle, labadaasaan qabaa. Zellahana ka jecla, PayPalka always agtiisa please. Ama xawaalada Taaj, nambarkaygaas oo Kenya waxaad dhahaysaa lambarka ugu shuba, waa la igu shubaya. Simple wey. Dadka Ilaahay waa kala fiican yihiin. Wiil baa saaka isoo wacay, ilmaa iga timid caawa markuu lacagta iisoo diray, $500 buu iisoo diray. Markaasuu soo wacay, wuxuu igu yiri, "Maamo, waan ku jeclahay, waa ku taageeraa, maamo, waan ku caawinayaa insha Allah. Hadhow marka iisoo soo tooso wixii aan kuu heli karo." Halka anoo livekan fadhiya oo guestigu iga xiran yahay buu halkaas iiga soo diray. Halkaasaan ka arkay magaciisii baa maanta save garaystay. Marka dadku Ilaahay isku hal maaha, isku hal maaha. Wiilkaas inaan dhalay baad moodaa oo kale siduu iila hadlaayo, siduu ii respect garaynayo. Ilaahu noo xafid raxmaan.
Aamiin.
Allaha noo xafido. Marka lacag buu iisoo diray $500, anoo saas liveka ugu jira, ilmaa iga soo daadatay markaa arkay. Marka qaarna intay kuu soo golaan bay ku caayayaan, qaar waa kaa qaraxaysanayaan, qof waalan bay kaa dhiganayaan. Respectigii aaway? Waaridnimadu waxyaalahan waa dhawata u diidayay maamuliil ma raba aanu lahaa. Respectigii aaway? Hooyo laga xishooda aaway? Aabba laga xishooda aaway? Waarid la ixtiraama aaway? Qof kaa weynoo la qadariya aaway? Sharafi dhimatay, haa, sharafi dhimatay. Marka waxa weeyaan weligin yaalihin yaan karaamadu idinka tegin. Dadka qof kaa weyn haddaa aragtaan ka xishooda, waxba haddaa rabtaan ha siinina, laakiin ixtiraama, ka xishooda, respect siiya. Hadda wiilkan waa jeclahay, Asad aad baan u jeclaha. Waxaan ku jeclahay he respect me, anna waan respect gareeya. Meelahaasoo loogu isaga qareexaysanayaan markaan arko, ciil baa iga qabta, ciil baa iga qabta. Marka alxamdulilah, waa nin ragoo geesi oo fariid oo waxaas waxba ka dhimi mayso, laakiin